Bacdasalaam, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan la wadaagno intii aanu joognay guddiga horumarinta degmada Boosaaso, laga soo bilaabo bishii sagaalaad ilaa hadda oo ay marayno bishii koowaad ee 2026, maanta 10-kii ay tahay. Dakhligana soo galay bishii Nofembar iyo bishii Oktoobar ayaan bulshada la wadaagaynaa, wixiina soo galayna iyo meeshii naga soo ka soo xiroodeen. Isla markaasna insha Allah waxaan rajaynaynaa inay meesha ku bixi doonaanna saasoo kale aanu idila wadaagi doono haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Shirkadda korontada ee BEPCO bishii Oktoobar biilashii la dallacay waxaa nooga soo xerooday $11,509. Bishii Nofembar ee haddana dhaafsan waxaa nooga soo xerooday 16,617. Labadaa bilood markaan isugu darnay wadarta shirkadda BEPCO ee korontada $28,126 baa ka soo xerooday. Shirkadda Gumco oo biyaha waxaa nooga soo xerooday bishii Oktoobar $6,420. Bishii Nofembarna waxaa nooga soo xerooday 6,578.62. Lacagta ka soo xerootay labadaa bilood waxay noqotay wadarteedu 12,998.96. Shirkadda Bawaako oo biyaha bishii Oktoobar waxaa nooga soo xerooday 1,628. Bishii Nofembarna waxaa ka soo xerooday 2,065. Tootalka ka soo xeroodayna wuxuu noqday 3,693. Waxaa jirta bishii Oktoobar shirkadda Towfiiq oo hadda ku biirtay shirkadda Buwaako ku biirtay $1,200 nooga soo xerooday. Tootalka lacagtana soo gaartay labadaa bilood.